Anoo ku hadlaya magaca xiriir urur kubadda cagta Hirshabeelle, magaciina waa Yuusuf Xaamud Jaras. Waxaan qayb ka ahaa Kongareeska caadiga ee maanta dhacay, ee ka dhacay magaalada Muqdisho, oo xilka loogu qaadayay guddoomiyihii hore xiriir kubadda cagta Cabdiqani Saciid Carab, taasoo keentay waxyaabo badan, musuq maasuq, waxyaabo badan hareeyey. Marka maanta waxaan baraha bulshada aan ka maqalnay inuu hal qof eedeeyo Cabdiqani Saciid Carab oo guddiga fulinta ka mid ah oo daamey. Marka hore guddiga fulinta waxay soo jeediyeen shaqo joojin, daami keliya ma soo jeedin. Guddiga fulinta waa loo dhammaay. Maanta anagoo u dhan ururada kubadda cagta ee maamul goboleedyada iyo dhammaan ururada kubadda cagta ee gobolka Banaadir, waxaan Soomaaliya waxaan xilkii aan ka qaadnay guddoomiyihii hore xiriir kubadda cagta ee Soomaaliya. Ma aha wax daamey keliya uu ka qaaday. Marka waxaan leeyahay guddoomiye Cabdiqani Saciid Carab, waa mahadsan tahay. Shir macnaha xilku waa meerto, waqtigaada waa soo qaadatay, inaad fursad siisid dadka kaa dambeeyo. Hadda oo waxaan xilka la wareegay guddoomiye Cali Shiino. Waxaan maanta u fadhina waa shir Soomaaliyeed, waa inaan badbaadino isboortiga Soomaaliya. Marka ma aha inaa hal qof aad target garaysid. Maanta waa loo dhammaay shirka, wax ka maqnaayna ma leh. Go'aankana wuxuu ahay go'aan lama taabtaan ah, wuxuuna ku saabsanay xilka qaadista guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta Soomaaliya Cabdiqani Saciid Carab. Xilkii maanta u ekahay waanu dhammaaday. Wabilaahi towfiiq.
Muna maanta ma qaban ee maxaa kaa qadan maanta?
Maanta waxaan leeyahay program dhar aan xirtaan leeyahay, suuqan ma aadi karo saacadan ma gaaro.
Oo ma ogid miyaa in Turaad Online ay soo baxday oo aad website-kooda geli kartid, aadna ka dalban kartid wax alaala waxaad u baahan tahay, hadday dhar tahay, hadday adeegyo kale tahay, haddii ay taleefon tahay, intaba?